Assalaamu calaykum waraxmatullah. YouTube-kan waa Faradahab. Maalin cusub, waqti cusub. Subscribe and like and share, comment, insha Allah. Haddaa ii subscribe garaynin, hadda ii saar. Haddaa ii saartana, waa ku mahadsan tahay. Share ii dhe. Haddaa ii dhihinna, hadda ii dheg, ii dhe, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Dee abay habar idhehaysa makuu sheega ani maxaad ani cunuga iga yar ma dhahayo mogta abay habar habarraa dhaha, ma fahantay? Weliba hareerahan iska fisho waxaan dhaha habar yar. Naaga markii soo dhawaad waxaan dhaha abaayo, ma fahantay? Because hooyadeeda waxay dhehaysa makuu sheega abaayo. So marka dee waxaase da'da loo diidaa, ma fahantay?
Hay, okay. Interview kaa qaada, interview yar ma ogoshahay?
Hay waay, ha igu fogaani laakiin dee.
No. Aniga xuduudkeyga waa aqaanaa. I have Weliga leeyahay gabar Soomaaliyeedna deep wax uguma sheegin, waxna uma dhihin.
Haye waay.
I respect all of them.
Anaan da'deeda kuu sheeginay dhahayan 55 aa jirta, ka waran haddaan da'deeda kuu sheegi lahaan waa la isweydiisin.
Maya, waxaan waxay rabaan ha iska dhahan, waxa ana ima xisaabsano kuwan. Dad fiican oo qurux badan oo Soomaali oo qalbi fiican waxaa jiro, Soomaalinimada ku weyn, gabdhaha Soomaalida ixtiraam, iyo dad dhalinyaro waxaa jiro inta dhaatada looga shubo oo mataqaana wecelnimo ku dhashaa jiro oo gabdhaha iska caayo.
Sax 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 sax.
Marka aniga inta wanaagga qoraysaan jeclahay, qof kastana qiyaamuhu gacantiisa ku qoraa loo xisaabinaya. You get that point?
Okay, haye haye haye.
Wax soo qoray weliga Allah hayasan kumaan hayasan mataqaana ku bedelin straight.
Haye haye haye.
Okay.
Haye, waa interview iga qab.
Okay, su-aasha kuwaad aan weydiinaya waxay tahay, horta hore Yaasmiin, aad ugu faraxsanahay isbeddelka weyn ee mataqaanaa noloshaada Queen Asturan. Hadda ka horne adoo habi la saarana waxaa tiri jabro waa jecelahay. Haddaa xasuusta muuqaalkaas nagu jiraa, hajiniyeysaa jecel saa ii jeceshahay shal saa kuu jeclaa, isla sidii aan kuu jeclaa maanta aniga waxba mataqaanaa miska Shakhsiyadaada iyo adiga qofkaa tahay iyo sida aan ii ixtiraamtid.
Waa mahadsantahay walaalkay.
Haddaan rabto cid kala caay aroon kar, laakiin aniga qofka hadduu ii ixtiraamo, aniga sidoo kale waa ixtiraamaya qofkaas.
Sax sax sax.
And my question is, waxaad leedahay akoon kale oo jiro adiga aad leedahay jiro oo I think in lagaa jabsado u badanta, sax mise qalad mise
May, la igama jabsan abo, anaa iskale accountkaas, anaa haysta. Accountkii kale oo waxay sheegaysaa hadda Queen Asturana ka dhigay mugta kaygi weynaa ma ho TikTok. Waa haystaa, haddaa soo geli karaa laakiin accountkaasito I don't know, maalmaan kelmado kas ayaana isku dhex khalkhaldanaaba joog jira accountka mugtahay gal markaas dhahaba balaa iga soceysa niyadu ma hayo.
Okay,
Accountkan ito mataqaanaa markaa bilaabay laba qof ayadoo ay fiirsan salaashka soo geli jira, labada qof sheekin jira because accountkaas ma rabi inaan galo, niyad ma hayo.
Okay, ma isku daydo inaa muuqaalada ku jiro ileen mataqaan inaa ka saarto maantay? Dad badan waxaa arkaya live u furna ay ku caayayay. Aniga maalmaha TikTok ma soo gelin, labiskay ma jira, dalxiisa ku maqnaa.
Ya, waa ujeedaa, waa ujeedaa.
Maalmahan dhan anaga walaa dalxiis iskaga maqlaa TikTok iyo wax dhan, walaa waqti ma u hayin, xataa dharka xataa haddaa lii soo gaday. Marka ama muuqaaladaas inaad ka saarto ma isku dayda akoonka?
Ah, maya, isku mid inaan ka saaro anaana kuu sheegaya. Ani jabar benigu imaanaysa, runta igu imaanaysaa mogtahay. Anigu wax markaan sameynaya waxaan jeclahay inay aniga iga soo go'do inaan dar Ilaahay u sameeyo. Hadda waxaan ku dhahay waa saari karaa muuqaaladeeda, cijiyahana igu haysta waa iska soo saari karaa. Ani ma dhihin sheekadana, ma fahantay? Ani waxaa dhahay haddaan soo xijaabtay, haddaan isku dayaya Ilaahay inaan usoo laabto, ma fahantay? Qof bini aadan aan mogta maalin saddexaad aan xijaabanahay, maalin afraad xitaa ma jirto. Ba ayaantan dhan shaqadeedu waxay soo socotay, waxaan bilaabay inaan mataqaana qof caadiya noqdo. Sanadkii hadda lasoo dhaafay waxaa bilaabay bishii 11aad wixii aan cabaya iska joojiyey, vapekiyaa iska joojiyey, kilaabadan aadayaan iska joojiyey. Guriga mataqaana igu soo boodo xagga Soomaalida waxay rabaan in dhulka kaa qaadaan ay ku saaraan guriga dhakadiisa. So guriga markuu soo dumo iyo hadhow ii dhisaayo, qof ii dhisaysa ma laha, meeshaan ka imaado ku laabana mogtahay. Qofka bini aadamkii hadduusan naftiisa dhisin, uusan niyadiisa dhisin, uusan iimaankiisa dhisin, waxa kaloo kuu sheega dhan waa been waaye. Everything waxaa waaye iimaan. Soomaalida waxay rabaan inaad samayso, ma kuu sheegaa, perfect, ood iyaga waxay rabaan aad tusiso oo dhahdo sidaan baan ahay, sidii kale. Maanta 7 maalin mataqaanaa everything ay ii sheegaya waa ku samayn karaa. Ba aniga igamaysan soo go'in. Waxaa u suubiyey waxaa waaye dadkaanay ka imaaday, dadkaanaan qancinooya. Imagine Ilaahay abuurtay aan dembi ka galay ma qancinooya, idinka adaan ku qancinooya. Ani waxaas ma kasaayade, waa diida aniga, mogtahay.
Intaasoo sannadood baan social media joogo, la dhahay xijaabo walaalays, astur walaalays, astur walaal dhigi jirin. The reason waxay ahayd aniga igamaysan soo gin. Maalintii aniga iga soo go'day ayaan is asturay, sax? Haddana maalintii aniga iga soo go'do, waxaan internet baa la dhahaa. Xataa anigu haddaan ka saaray videoyaasheeda, mataqaana, dad kale still sii haysan doona, ma fahantay? Internetka waxaad soo gelisaa waa forever. Soomaalidu way ogyihiin taasiito, laakiin Soomaalidu waxay rabaan waxa iyagu kuu sheegaan inaad markaa 2 maalin perfect ku noqoto. No, ani waxaa rabaa inaan iimaankayga dhiso, mataqaana, oo aniga ay iga soo go'do on dhaho, "Okay, it's time for me, waa xilligii, mataqaana, Ilaahay dartiis."
Darwiish. Haye, sax.
Ma fahanta bo? So waa arkay saaka, waa ujeeday dad oo igu dhegana ujeeday shalay, dad oo igu dhegana ujeeday, dad oo igu dhegan. Wax kasta iimaanku ka imaadaa. Everything waxa weeyaan Ilaahay dartiis haddaanad u sameyn, inaad iska dhaaftaa fiican. De Ilaahay dartiis Soomaali muu sameynaya, mugtahay? Qof kasta wuu iska hadli karaa, qof kasta wuxuu rabo iska dhihi karaa. Iyagii Ilaha kala xisaabtamayba, anigu dariiqa Ilaah baa ku socdaa, ma fahantay? Shaqadeeda ma wax rabaan ha dhahan.
May, absolutely, waa sidaa u sheegta waaye. Horta waxa hadee mar internetka soo galaan si ugu baxa way adagtahay marka runta laga hadlo. Waana ku saxan tahay because of waxaan shalay adaa samaysay, maantana mataqaanaa in Allaha yahdi man yashaa. Firi, waxaa waaye
Haddana intaa dhex gala Sharm Jabra, qaladkaa shalay samaysay haddaanad ka baranin, beri waad ku celinaysaa, mugti?
Sax waaye.
Waa inaad qaladkaa shalay samaysay marka hore waxaa ka weyn, mataqaana, wax inaad dileed garayso waxaa ka weyn qaladkaad shalay samaysay inaad ka barato oonad ku noqonin. Anintaas igala weyn. Iyaga waxaa kala weyn, makuu sheega, waxay arkayaan. Anigana waxay igala weyn, okay, shalay meeshan waan joogay, waan arkay, waan soo maray, say tahay waa ogahay, marab inaan u laabto. Waa inaan taasito marka hore aan barto weya inaan qaladkii shalay sameeyay aanan ku laabanin, ma fahanti?
Absolutely. May, absolutely, waxa waaye sida aada sheegta waaye. Qaladkaaga adoona sixin uusan mataqaanaa dee oodan dareemin inaad shalay qalad gashay oo waxa waaye mataqaanaa xaqa u leedahay taas. Su-aashaas waa kasii soconaynaa. My question two is, ma jirtaa waxyaala qaar markaad xasuusato aad iska oydo adiga kugu dhaceen?
Ha.
Maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid ah?
Anything on social media ha ka dhahay ama any video iga soo baxa haddaa arko, sometimes waxay qabata yaa dib ii soo celiya, mar kale isoo dhaliya. I don't like videoyasheeda inaan arko.
That's bad. Waa isqabtay. That's bad.
Haye. Haye waaye.
Wiils TikTok kula isticmaalo ama caan oo social media joogo ma guursan lahayd?
May wiil miskiin oo baadiye jooga lay qaatay. Jabro waxaa qaatay, laakiin Jabro waa aroosi lahayno.
Haye.
Waxaa Jabro ka ahayn.
Alla ani Maraykan ay waalays. Alla ani Maraykan waan jecelahay. Ani Maraykan indhahayaan ka jecelahay. Aniga Maraykan haddii la dhaha xataa Asal Darwiish way dhoofin waysa inaad way dhoofin weysay. Asal Darwiish iga qolka. Ciila igu dishay.
Asal Darwiish ku dhoofi weysa, aniga anaa ku aroosooya.
Haatana waxba iisoo didiraysaa mata wax iisoo didiraysa. Asal Darwiish may dhoofis inaadeer. Allah Allah, Asal Darwiish no waxa ku dhacay dhul haddana ku xariiro.
Ma qosli kari, ma qosli kari. Haye, su'aalaha ku imaada mise waa soo wadaa?
May, amaya su-aalaha mar kale aan ku wareysanaya. Hadda live-kaada soo furo, waxaan isku wareysanaa game aan isku wareysanaa ani adiga.
Kayga maa soo galaa?
Ha, live-kaaga kan mataqaana caadi inta ka deg, live-kaaga soo gal, we will play game, me and you, a question isweydiinaynaa.
Okay, haye waay, sug inta ka deganaa.
Okay, ka deg.
Ituur maa qaata, aniga reer baadiyahay mugta horta.
Anaa ku tuuraya, halkaasaa taabanaysa shaashada, mataqaanaa, one touch aa leedahay, then disconnect aa leedahay, saas u dhacday, saas dheh.
Okay, haye.
Waan jeclaa wallahi wabilah oo tala waa qof ixtiraam badan, wallahi alcadiim, I swear to God, waan jecelahay. Naago badan oo mediahan joogo oo qasiisiin ay ka fiican tahay, wallahi alcadiim. Kuwa badan oo qasiisiin ah oo caan isku haysta inay caan yihiin, xaaraan ah, wallaahi wabilah oo talahay. Kuwa badan oo hadda caayay oo waxaa jiro oo wallaahi oo bilaahi oo talahay ka wanaagsan tahay. Qofka bini'aadanka ee khalad wuu geli karaa, khalad wuu ka dhici karaa, waxeeda ayada way u bareertay. Laakiin kuwa waxaa jiro intay xijaab kuusoo xirtaan iyo qamaar kuusoo xirtaan aana bareeri karin, cabsi ku jirto. Shalay Ilaaha mataqaanaa u dooray, maantana Ilaaha soo hanuuniyey. Alxamdu lilah, Allahuma baarik.
Ma kuwiin asturan oo kale, wallaahi bilah oo tallaa waa lama helaan, lama arkaan weeye. Gabar ixtiraam badan weeye, gabar akhlaaq badan weeye, gabar sharaf badan weeye, gabar qofkii gacmaha lasoo gala iska dhicisa weeye. Wallaahi alcadiim, kuwa badan oo asturan oo maanta aad taqaanaan, kow iyo laba iyo saddex la dhihi karo way ka wanaagsan tahay, oo banaanada ku qaaban oo mataqaanaa kalaabyada tago oo iska dhiga inay asturan yihiin, cabsi ee mataqaanaa idinka idinka baqaya ama caay ay ka baqaya idinka inaa caysaan. Ma jiraan mise ma jiraan? Ilaahay ka cabsadee. Kuwa waxaa jiro idinka idinka baqaya inaa caysaan oo laakiin Alla ka baqaynin, laakiin ayada shalay falkan idinku arkiisa inay samaysay, maantana Ilaahay dartiisa usoo noqotay. She is absolutely, absolutely lama helaan weeye. War ma ku qaldana haddee haddaan arko wax gabar qaawan oo qaawana asturnay inaa caayo, ma ku qaldanahay? Kuma qaldani dee. Waxay bulshada ku dhex faafinaysa anaa ka qabtaa, ku saxanahay midahna u joogaa intaas. Maalmahan waa xanuunsanaa, waa iska mashquulsanaa, il bilaadan igu dhacday, xeebaan aaday, xeebaan aaday maalmahan. Baa iriya qolkii ka baxa, khaniisada ku dhashay was hasoo adiga hooyadii caayis, hooyadii meel lagu caaya, hasoo adiga taagnaa deg dilada kuwin. Marka ha u bixina waxaas. Baa iriya aniga ninkada ma aqaano ina adeerka aan raacda soma, ina adeerka ogo ha ii niikinin. Ani qol aliyan ubaxa kusoo dirsan, hasoo adiga waalidkayga caayis intaa qol qabsato ilowsho dhamaa ma umulba, hasoo adiga hooyaday caayisi. My brother, waa kaftami kartaa, wax rabto ay dhihi kartaa, laakiin hooyaday ma caayi kartaa absolutely. Ana waxaa rabto ay dhihi kartaa shaqaadir in adeerkaaya ahay jabra saasi saasi saasaa tahay, fuck off idhe, waxaa rabto idheh, laakiin intaa waalidkayga caadina qolkii ubax kasoo dirsato, waxaas ma qaadanaya aniga. Get the fuck out of here my room. Abaayo soo qabta bal niman yahow. Hadda kan iska caytamayo, hadda kan iska caytamayo, aniga mataqaana waalidkayga caayayo, 150 qof uu iisoo dirsaday, 150 qofood, 150 qofood. Gabadha ma ka baxday? Muu caaya gabadha? Muu caaya haddana gabadha muu caayay? Why? Gabadha muu caayay? Maxay u baxday marka life? Why? For what reason? For what reason? Sabab? I think kan hadda ooyaya caytamayo still kuma gaarin ani.
Hey everyone, welcome or welcome back to my channel. I hope you enjoyed today's video. Don't forget to subscribe, like, share, and comment if you found it entertaining. If you haven't already, make sure to watch my other videos as well. Thanks for watching, and I'll see you later. Thanks for watching, and bye, Bye.
care and I'll see you later.